Waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu soo gebagabeeyey shirar isdabajoog ahaa oo halkaas ay ku yeelanayeen ergooyin isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, qurbajoog iyo qolqoljoog ee gobolada waqooyi ee Sool, Sanaag, Awdal iyo Togdheer. Shirkaas oo nuxurkiisu ahaa sidii shacabka iyo bulshada ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya u samaysan lahaayeen maamul goboleed ka turjumaya danahooda iyo rabitaankooda. Maamul goboleedka Golis State iyo Awdal State of Somalia oo ku Midoobay magaca North States of Somalia, kaas oo waafaqsan nidaamka federaalka Soomaaliya. Qodobada nuxurka ee heshiiska maamul goboleed ee Awdal State iyo Golis State, in labada maamul goboleed ku bahoobeen dallada guud ee magaca North States of Somalia oo leh astaanta qaranka Soomaaliya, in midnimada iyo qarannimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaa qodobada kaleete ee heshiiskaas ka mid ahaa in labada maamul goboleed ay iska kaashan doonaan nabadgelyada, xuduudaha iyo dhaqaalaha. Sidoo kaleeto North State of Somalia inuu si buuxda ula shaqayn doono dowladda federaalka Soomaaliya, xaruntiisu kumeelgaarka ay noqonayso magaalada Buuhoodle. Waxaana ergooyinka afarta gobol ee Sool, Sanaag, Awdal iyo Togdheer ergooyinka uga qaybgeli doonaa ay noqon doonaan tiro isleeg. Waxaana dhowaan la dooran doonaa madaxweynihii hogaamin lahaa maamul goboleedka lagu bahoobay ee North State of Somalia. Mixyadiin Hiirad Kaatun, telefishinka CNA, magaalada Qardho.